Waxaan aadaynaa, Fargodow, dhanka iyo gudaha Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud amnigiisa ayaa halis ku jira leeyahay, maadaama ninkii dabagalka ku haya dadkii qaraxa u dhigay la qaarijiyey, asaga naftigiisaba laga yaabaa la yiri inay ku gadaaman yihiin ragga oo iska ilaalinayo. Maxay kula tahay arrintaas?
Wallahi madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud sargaalkii barnaamijka hadda ka hor qarax lagula eegtay dabagalka ku hayay, kadib markii uu soo dhamaystiray raba madaxweynaha inuu la kulmo, ayaa la dilayba. Dee xogo fara badanna uu helay oo qorshe fara badan uu maarata waxyaabo badan diiwaan geliyey ayaa asagii hoos loo dilay, meydkiisa unba banaanka laga helay de. Marka waxay u muuqataa dee dadka ku gadaaman iyo dowladda dad ku jiro iyo rag fara badan oo saraakiil ah inay waxan ka dambeeyeen ayay u muuqataa. Marka dowladnimaduna dee way ballaaranta, wax fara badan baa laga yaabaa laftigiisa inuu ku ogyahay. Marka dee Xasan Sheekh siduu uu dee dadkan uu isku gadaamay iyo dadkan uu soo dhaweysanayo siduu isaga ilaalin lahaa iyo siduu u waxayn lahaa, dee kolley asaga u taallaa siduu u maareyn lahaa. Laakiin Soomaaliya waxay noqotay meel bahalagaleen ah, meel waxay noqotay aan la isku aamini karin, meel waxay noqotay dhib badan, meel waxay noqotay khariba, meel waxay noqotay aan la aamini karin bay noqotay. Marka waan ogaanaynaa bal waxay ku dambayso.
Fargodow, markabkii hubka siday qaybna Turkiga ay lahayd, qaybna dowladda Soomaaliya oo la sheegay in Turksom u socday, ilaa iyo hadda Puntland siimay deynin, waa la sii deynayaa iyo lama sii deynayo, markabka waa la hayaa, waxyaaba fara badan ayaa Puntland kasoo yeeraya. Waxay kula tahay markabkaas inuu ku dambeyn karo? Ma Puntland la wareegayso mase way sii deyn doontaa?
Wallahi markabkan waxaa la tilmaamayaa inay ku dhagan yihiin Imaaraadka oo Siciid Cabdullaahi Deni lacag ku siiyeen si aan markabkaa gebi ahaanba aan loo sii daynin oo meeshiisa loogu hayo. Waa arrinta ugu weyne inta badan hadda ay tilmaamayaan haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, maxaan ku dhahay, dadka meesha jooga ee wariyaasha iyo dadka kale, maxaan ku dhahay, xogta ka haya ay tilmaamayaan. Marka xaaladdu mar walbaba waan ogaan doonaa meesha ku dambayso, laakiin xaalada isdiidan ayaa kasoo kordhaya baa laleeyahay deegaanadaas.
Oo markabkaas marka xogtiisa weliba ay dhiman tahay.
Way dhiman tahay xogtiisa.
Aad iyo aad. Maxay haddaan tagno gudaha Somaliland iyo SSC Khaatumo, xaaladooda weli way taagan tahay. Somaliland waxay sheegtay inaysan ku dhicin SSC Khaatumo maamulkeeda in madaxweyne ay doortaan oo halkaasna uu ka hirgelo. Labadii sano lasoo dhaafayna ay dul qaadanayeen ayna qiimeynayeen bal in aqliga uu soo laabto, laakiin hadda aqliga inuu soo laabto iska daayay, Xasan Sheekh iyo Hawiye in la keenay magaalada Laascaanood oo ka tirsan gobolada waqooyi sida ay sheegeen. Marka dagaal ayaan ka xigna ay leeyihiin, ciidamo tiro badan oo kuwii Garxajiska iyo Habar Jeclana waxaa la keenay magaalada Ceerigaabo. Marka maxay ku dambeyn kartaa hanjabaadaas iyo doodaha socda shalay maanta?
Wallahi horta Soomaalida guud ahaanba caqliga waa waayada dambe, 30kii sano ugu dambeeyey wax la cabsiyeyba. Soomaalida caqliga dhansaar buu ka yahay. Soomaalida caqliga horta dhansaar buu ka yahay 30kii sano ugu dambeeyey. Waxa la isku haystana waxa weeyaan ixukumi maysid iyo waan ku xukumi wey. Waa wixii dalka Soomaaliya burburiye wey. Labada maamulo geesaha ka ah waxay u heshiiyeen, qoladan reer Khaatumay u heshiiyeen iyo qoladan kale Maakhir bay u heshiiyeen.
Maaqar.
Labadubana waxay doonayaan inay u shaalaqeeyaan oo ayaga ay maaragtay hoos fadhiyaan bay doonayaan. Iyaguna way ka diideen. Firdhiyana meel fiican buu soo gaadhsiiyey, waad ogeydo hadda maamulkan haddii bay kuusan ogolyahay ciidamadii maalinka dhulka qalin jabin hayay iyo waxaan uu faraha badan uu ka hadlahayo meel fiican bay soo gaadhsiiyey. Marka anigu waxaan u arkaa saddex maamuloo hadda isku awoodaan u arkaa.
Oo hadda kadib aan laisku awood sheegan doonin.
Aan la isku awood sheegan, saddex maamuloo isku awoodaan u arkaa. Reer Khaatumo iyo qoladan maxaan ku dhahaa oo aan dee maamul goboleedba loogu dhawaaqay ayay dee iska celin lacaayeen.
Aad iyo aad.
Oo weliba Somaliland ay maarata barbar iska mariyeen. Marka Somaliland ay hadda maanta dhahdo dhul baanu qabsanaynaa iyo hanjabaade iyo qolada baan soo afjaraynaa, waxaan u arkaa inuu wiilal Soomaaliyeed oo deegaanada u dhashay inay doonayaan madax badan oo qoyan inay qalaliyaan bay doonayaan. Marka waxaan dhihi lahaa war barnaamijka uu idinka tegey, samad iimaan ka qaata. Khaatumo way tagtay, qoladan maxaan ku dhaha Warsangeli waa tegey, maamul bay samaysteen. Dee intiina iyo dhulkiina Ilaahay idinku anfaco, waa muhiimadda, waa taas wey.
Fargada waa mahadsantahay, waa arki doona wax kasoo kordho. Haddaan tagno dhanka Jubbaland, madaxweynaha Jubbaland ilaa iyo hadda Axmed Maxamed Salaax Madow wuxuu leeyahay in ma dhici karto in Garbahaarey doorasho laga qabto, maamulkayga lagu dhabarjibiyo, wax suurageli kara ma aha. Marka in dagaallo ayuu qorsheynaya. Ma kula tahay in madaxweynaha Jubbaland ama laisku haysto xilkiisa inuu inta weerar ka qaado Kismaayo iyo deegaano kale inuu Jubbaland ay ku wareegi karto, kula wareegi karto gobolka Gedo dhan si fudud, ma kula tahay?
Wallahi arrintaasi way yar adag tahay, sababtoo ah qoladan deegaanadan gobolka Gedo dad baa dega mogta. Dadka degana Axmed Madoobe iyo iskuma fiicna. Niman dee way jiraan, maxaan ku dhahay, wasiiro iyo wasiiro Ka waa iska jiraan, laakiin dadka deegaanku ma doonayaan.
Xildhibaano iyo meelo ku diyaarsan.
Gobolka Gedo beesha degta ee beesha Mareexaana iyagaa doonaya deebkan inay Inay maamulka Jubbaland ay gacanta ku dhigaan oo madaxweyne ka noqdaan.
gacanta ku dhigaan,
Kulli madaxweyne Xasan Sheekhna waa la wadaa, inkastoo ra-iisul wasaare Xamse uusan la wadin. Marka waxay noqonaysaa dagaal qabiil baa laga yaabaa inuu isu bedelo.
Oo marka dadkan hadda kahor Cabdirashiid Janab way ka diideen inay asagana hadda ay diidaan Axmedoobe iyo maamulkiisa.
Haa, inay ka diidaan bay aad iyo aad ugu dhowdahay oo maamulkooda qabsadaan. Mar haddii dadkii shacabka iyo deegaankana ayna wax kula wadin, way adkaanaysaa inaad maquunayso.
Oo magaalada haddii lagaaga baxo xataa magaalo cidlay noqonaysaa.
Magaalo cidlay noqonaysaa, wixii maaragtay way adkaanaysaa. Marka kulley aniga waxaan leeyahay Axmed Maxamed Islaan oo madaxweynaha Jubbaland way ka duwanaanaysaa dagaalka kii Raas Kamboni uu hadda ka hor dowladda iyo waxa kula dagaalamay.
Okay, maxaa ka jiro Xamse Cabdi Barre in loo sheegay Cabdirashiid Janan inuu gobol Gedo kala furfuray oo saraakiisha kala iibsaday, islamarkaana meel oo saaray gobolka Gedo, asagana looga baahan yahay inuu gobolka maxaa la yidhahdaa Jubbada Hoose kala furfuro oo Kismaayo dadka jooga saraakiisha ah ee qaraabada la ah inuu kala furfuro, Axmedoobena oo ka hor keeno? Arrintaasi maxay noqon kartaa?
Wallahi kala furfurku horta waa horaa la isku dayey. Axmed Madoobena waxa weeyaan meeshan maamulka Jubbaland muddo dheer buu maartay ayuu gacanta ku hayay. Axmed Madoobena dee guryana ma dhiso, wadooyina ma dhiso, wuxuu dhistay waa un ciidan wey.
Ciidankaasoo dhistay.
Ciidankan buu dhistay, ciidankan buuna ilaaliyaa. Marka waxaan isleeyahay ani way ka adag tahay oo dhankaa Kismaayo markii caqliga saliimka lagu fiiriyo Furfurka way ku adkaanaysaa.
furfurka oo ku adkaanaya dowladda.
Arrinta keliya ee ugu muhiimsan waxa weeye in dowladdu dhankaa ay kasoo kaxayso kooxahan argagixisada ah oo ay dhankaa kasoo xoreyso ilaa Jubbaland, ilaa Jubbada Dhexe, deegaanadan aduu Jubbaland oo idil inay soo xoreyso.
Oo sida Jilib iyo Bu'aal oo kale inay qabato.
Inay si ku tegi lahayd Jilib iyo Bu'aalana ay farowgeeda qabato. Kadibna halkaasi dagaalada laga soo xoreeyey deegaanadaasi ay halkaa ku tagaan, halkaana ay maamul ku ay intay ka dhisaan ciidamada loo yeedho la yidhaahdo warkaale oo halkan baan maamul ka dhisana imaada in la dhaho. Waa qorshe wey, laakiin Kismaayaanu kala furfuraynaa. Waxaad moodaa inay adag tahay. Xamsena way ku adag tahay, Xasan hadduu sameeyana way ku adag tahay, gobolka Gedana la mid ma aha.
Waayahay, dowladda xoreyn la Aadan Yabaal iyo Maxaas iyo Moqokori ma kula tahay iyo Masaajid Cali Guduud inay xoreynayso Bu'aale iyo dhulkaas aada u fog?
Wallahi dowladdu hadday isqaanto oo qorshahan hadda ay qorshaha saxa qaadato way xoreyn kartaa. Waayo laba siba waa lagu xoreyn karaa: haddii ciidamadu qaab jabhadayna loo diyaariyo oo maxaan ku dhahay mushaarkoodii iyo agabkoodii waxoodii loo diyaariyo, cirkana laga duqeeyo kooxahan. Kooxahan wax sii dhib badan ma aha oo niman hadda awood Ha, dagaal joogtay rabaan.
dagaal joogtay rabaan.
Niman sii awood badan ma aha. Marka waxay u baahan yihiin dagaal joogto dhagta oo daacad laga yahay u baahan yihiin, iyo ciidamadu la dhiirigeliyo iyo dadka shacabka iyo deegaanadaas oo iyagana intii la kiciyo la hubeeyo lagu kiciyo ayay u baahan yihiin. Marka dowladda hadday daacad ka noqoto, waxa weeyaan bil gudaheed bay ku tegi kartaa, mee wax ka yar bay ku tegi kartaa oo deegaanada kaga xoreyn kartaa.
Aad iyo aad Fargodo, waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa wix kasoo kordho halkaas. Iyadana waxa waaye siyaasaddu mar walba isjiidkeedu iska badan yahay, qoloba mar ayay dhinac u jiidaysaa. Dowladnimada Soomaaliyana inta badan dad Soomaaliyada curyaaminaya oo u diidan inay hore u socoto. Waa arki doonaa wix kasoo kordho gobolka Gedo iyo dowladda federaalka Soomaaliya dooda ay ka keentay in Axmed Madoobe uu madaxweynaha rasmiga uu yahay. Meesha ku dambeysana waa soo gudbi doonaa. Haddaan tagno dhanka iyo maxaa la yidhahdaa SSC Khaatumo iyo Somaliland, xaaladooda waan ka hadalnay. Magaalada Laascaanood waxaa ku wada sugan musharaxiin aad u tiro badan oo kamid yahay Maxamed Jabuutaawi, Cabdirasaaq Khaliif, ninka la yidhaahdo Jamaal Maxamed Xasan oo ambassadorka aan jira marna wasiir ahaa. Waxaa kaloo jira Cabdiqaadir Firdhiye oo halgamaa dheer ah. Rag fara badanaa meesha ku tartamaya. Marka maxay kula tahay adiga, dadku Cabdiqaadir Firdhiye inay ku abaaldhacayaan u malaysaa, oo qaar kale ay leeyihin Jamaal Maxamed Xasan hala doorto, qaar ay leeyihin Cabdirasaaq Khaliif hala doorto, qaar waxay leeyihin Jabuutaawi hala doorto, kuwo kaloo musharaxiinna way jiraan?
Horta musharaxiintu ma yara, waa badan yihiin. Ninkii Ilaah u calfuun baana meesha qaadan doona. Ama Jamaal ha noqdo ama ha noqdo haddii bay kuusama ogolyahay Firdhiye ha noqdo, laakiin Firdhiye iyo Jamaal anu labadaba waan wataa. Firdhiyena waa nin nasiib badan oo waxa weeyaan waa ninkaas.
Xitaa Jibriil waa musharaxa la yidhi, ninkii oo maxaa la yidhaha gudoomiyaha hore Puntland oo hadda Warsangeliga soo xaabiyey keenay magaalada Laascaanood, ninka naftiisa waxaa waaye Cabdirashiid Yuusuf Jibriil waa musharaxa la yidhi.
Waa nin culus laftigiisu. Marka aniga waxaan leeyahay say doontaba ha noqoto, Firdhiyana nin lagu abaaldhici kara ma aha. Waa nin adag. Jamaalla waa nin adag. Ninka kale ee soo xabiyey Warsangeliguna waa nin adag wey. Waa saddex nin oo adag wey. Saddexdaa hadday qabtaan waxaa weeye waan isleeyahay qoladan maxaan ku dhahay Hogaanku wuu saxmi.
Hogaankooda oo sax ma
Labada maamul geesaha kaana way dee nabad aan ku wada noolaanay noqonaysa, ama way iska celin oo dee maaragtay xiniyahooday fuulahayaan. Marka waan ogaan doonaa, laakiin Soomaalidu waxa weeye
Bedelkay jecel yihiin. Hadda waxaa leeyahay Firdhiye ku abaaldhacayaan oo ma rabna Firdhiye, waa in la bedelaa leeyihin dadka qaar bedel jecel, inkastoo ciidamada SSC Khaatumo oo hadda la midoobaya kuwa Maaqar ay aaminsan yihiin in Firdhiye uu yahay hogaamiye sax ah oo kuna kalsoon yihiin.
Horta Firdhiye waa run ciidamada ku kalsoon oo aad buu ugu roraa ciidamada saadkoodii iyo wax cunkoodii iyo Kama dhex bixi jirin, wuu la joogayba.
kamana dhex bixi jirin.
Marka maadaama uu Firdhiye saa ahaa, aad iyo aad bay maaragtay u wataan. Marka Jamaal ama ninkan kale hadda aad sheegayso hadduu soo baxo oo saddexdaa midkood uu soo baxo ama u kaloo la garana soo baxo, waa in dee maamullo dee cadow ku abaa geesaha ka ah, waa inuu ciidankan ogaado oon la kala furfurin oo taliyaashoodii iyo qorshahoodii iyo nidaamkooda uu si fiican u ogaado wey.
Aad iyo aad Fargoda mahadsantaha. Waa arki doona wax kasoo kora barnaamijyadaas oo dhan, xaaladaha Etoobiya, Soomaaliya, Jubbaland meesha ay ku dambeeyaan, maxaa la yirahdaa, dagaalka dowladda federaalka Soomaaliya Jubbaland waa soo gudbi doonaa, Somaliland iyo SSC meesha ku dambeeyaan waa soo gudbi doonaa. Barnaamij shargaray meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lagu kulmi doona waxaan leenahay fi amaanillah.